Mareykanka ayaa weli waxa uu la tacaalayaa dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka California, iyadoona sidoo kale gurmadyo kala duwan ay soconayaan. Mareykanka waxa uu sare u qaaday dabdamiska halkaasi laga sameynayo, waxaana gurmadyo u sameynaya qaar ka mid ah wadamada Canada iyo sidoo kale Mexico ayaana ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadanaya amaba wadamada ka qayb qaadanaya in ay Mareykanka ay ka caawiyaan daminta dabkan ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Inta la xaqiijiyay, 12,300 oo guri ayaana sidoo kale dabkani ku basbeeshay. 12 qofood ayaa ku geeriyootay, sida markaasi warbixinta hordhac ay sheegayso. Hantida amaba sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaana sidoo kale waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 150 bilyan oo dollar, sida markaasi ay xaqiijiyeen saraakiisha Mareykanka. Mareykanka ayaana sidoo kale weli waxa uu la tacaalayaa inuu xakameeyo dabkani oo uu damiyo, inkastoo markaasi weli dadaaladani ay soconayaan. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dabaylo kale oo horleh ay ku dhuftaan magaaladaasi, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in ay dabaylahaasi ay sii huriyaan dabka halkaasi kusii fidaya. Diyaaradda ayaana sidoo kale ka qayb qaadanaya damintan, inkastoo markaasi weli la xakameyn laya. Hase yeeshee, maalmo ka hor ayaana Mareykanka dabkani uu xoogiisa uu ka kacay magaalada Los Angeles, kayma halkaas ku yaala ayuuna sidoo kale dabkani uu ka bilowday, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Guryo fara badan ayuuna sidoo kale uu burburiyey oo qeybo ka mid ah ku yaala magaaladaasi. Welina waxaa lala tacaalayaa sidii markaasi uusan usii gaari lahayn xaafado horle, iyadoona sidoo kale arrintani lala tacaalayo. Qayladhaan xoogan ayaana sidoo kale kasoo yeereysa magaalada Los Angeles ee gobolka California. Dadaaladuna weli waa ay soconayaan, inkastoo markaasi dabka laysku dayo in la xakameeyo. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.